Boqorka dalka Sacuudiga Boqor Salmaan binu Cabdicasiis oo ku jira cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad ayaa shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada ee boqortooyada dalkaasi. Boqor Salmaan ayaa kulanka golaha wasiirada boqortooyada ku guddoomiyey hab maqal iyo muuqaal ah, isagoo weli ku sugan cisbitaal ku yaala magaalada Riyaad, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo kadib markii uu xanuun ka dareemay kaadi haysta. 84 jirkan hogaamiye boqortooyada dalka Sacuudiga ayay dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad gacanta ku hayaa ay sheegeen inay hadda fiican tahay xaaladiisa caafimaad, islamarkaana la rajeynayo inuu kusoo laabto xafiiska boqortooyada looga arrimiyo dalkaasi Sacuudiga. Salmaan binul Cabdicasiis ayaa noqday boqorka dalka Sacuudiga sanadkii 2015-kii kadib geeridii walaalkii, waxaana uu noqonayaa qofkii ugu dambeeyey wiilashii uu aabbaha u ahaa aasaasihii boqortooyada Sacuudiga ee Al Sacuudi. Intii xukunka hayay Boqor Salmaan waxaa wax ka bedel lagu sameeyey qaab dhismeedka boqortooyada, iyadoo wiilka uu aabbaha u yahay ee Maxamed bin Salmaan laga dhigay dhaxal sugaha rasmiga ee boqortooyada dalka Sacuudiga. Boqor Salmaan iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan waxay wax ka bedel ku sameeyeen sharciyo u yaalay boqortooyada, waxaana la fasaxay in haweenku ay baabuurta ku dhex kaxaysan karaan gudaha dalka Sacuudiga, sidoo kalena ay safar geli karaan muxrim la'aan, taasoo noqotay arrimo ay dhammaantoodba fulisay boqortooyadu intuu xukunka hayay Boqor Salmaan. Waxaa kaloo ay kor u qaaday boqortooyada Sacuudiga xidhiirka ay la leedahay wadamada reer galbeedka oo ugu horreeya Maraykanku, waana ta horseeday in madaxweyne Trump markii uu noqday madaxweynaha dalka Maraykanka safarkii ugu horreeyey ee uu ku tago meel ka baxsan dalka Maraykanka inuu ku tago dalka Sacuudiga.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.